Soomaalida la wadaagi doonaa biometric registration marka la sameeyo, qofkii in daatiisa la heli doono. Kadib waxaa xigi doono in hadda ay la socdaan ciidamada kalimaha wasaaradda maaliyadda la socoto oo qofka xuquuqa u bilaabin doonto marka la rejistaray. Kadib waxaa dhici doonta xuquuqdiisa loo bilaabo siduu dhaqsaha badan. Sidoo kale waxaa dhici doonta in tababaray loo furi doono. Waxyaalahaasna is xigi doono hadduu Ilaahay yiraahdo.
Waa siduu wasiirku u sheegay, samigayna uu ka dhawaajiyey hawsha ciidanka booliisku meesha ka socota. Runtii guud ahaan waxaan is leeyahay fursad dahabiya ayaa uu leeyahay dowlad goboleedkan oo hadda laga bilaabayo systemkaasoo ku baahi doona dhammaan dalka qaybihiisa kala duwan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa la yaqaanaa hawshiisa iyo wuxuu qabanayo iyo wuxuu taagan yahay. Ciidanka booliiska Soomaaliyeedna waa la yaqaanaa, waana kii hadda Jenaraal Bashiir waxaa ka sheegay. Ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxaa dhici karta inaysan dadku fikir badan warmo keliya xabs iyo maxaabiis meel lagu hayo. Fursadda ay gobolka heli doonaan waxaa weeye inaanu meelo badan ka furi doono xarumo dhaqan celin iyo toosin. Ciidanka asluubta Soomaaliyeed waa ka gudbay wax la yidhahdo xabsi iyo goob dad lagu ciqaabo ma ahan, waxay noqonaysaa goob toosin. Waxaa looga bixi doonaa jaamacado, waxay yeelan doontaa beero, waxay yeelan doontaa warshado, xarumo farsamo iyo wax la mid ah oo dhallinyaradeenna qof allaale iyo qofkii un si un xeerka ama shuruucda u baalmaray lagu soo toosiyo, wax lagu soo baro, farsamo lasoo siiyo, xirfad loo soo yeelo, kadibna bulshada dib loogu soo celiyo asagoo ama ayadoo ka duwan sidii markii hore goobta lagu keenay ama maxkamadda ay ku soo gudbiyeen. Waxaa kaloo dhinaca socda meel kastoo ciidanka asluubta ka howlgalayo waxa la yidhaahdo muxuuha deegaanka ama xarunta ama tuulo si la rabo cadaaladda maxkamadaha iyo asluubta. Yani maxkamadii baa ku jirta, xeeraalintii baa ku jirta, saldhig boliis baa ka dhex furmaya, muxuu ahaa warshadihii baa ka furmaya, beerihii baa ka furmaya, dugsidii waxbarashadaa ka furmaya. Marka ilaa hadda waxaa noo qorshaysan 4 xarumood oo noocaas inuu dowlad goboleedkan ay ka hirgalaan. Marka dadku waxay barteen Galmudug wax ma sooma saaraan, Galmudug beeray soo saari doontaa. Dadku waxay barteen Galmudug wax kala sooma saarto, xiniyo kaliya soo saarta. Markaan warshaday soo saari doontaa. Waxay soo saari doontaa aqoon-yahano dhallinyaro ah oo markii hore indhaha bulshada ama waxay galeen dembiilayaal u ekaa ayaa noqon doona muxuu ahaa. Marka waa fursad ciidamada qarankuna midna waa wadaagaan oo waa ka dhaxaysaa, waa difaaca dalka oon u taagannahay kulligayo haddaanu nahay ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed. Hadhowna ciidan kasta takhasus gaara ayuu yeelanayaa. Marka Jenaraal Bashiir siduu sheegay booliiskana aadi doonaan, anigu taas ma qabo. Waxaan silay kulli asluubta soo aadi doonaan. Maxaa dhacay? Waxay rabaan beero, waxay rabaan warshado, waxay rabaan soo saas maahan. Markhaati idinkaa ka noqday.
Deegaano badan oo ka tirsan Galmudug oo weli ku jira gacanta argagixisada. Waxaa ka mid a magaalooyin waaweyn, degmooyin waaweyn, Xaradheera ka mid a, Ceelbuur ka mid a, Ceeldheera ka mid a, deegaano kale oo hoostaga ka mid a. Date iyo taariikh noo sheeg kuma lihi, laakiin dadka reer Galmudug waxay aada ugu hanqaltaagayaan goorta deegaanadaas laga xoreynaayo cadowga gacanta ku haya.
Waa mahadsan tahay Liibaan. Sidaan horeba u sheegnay, in la xoreeya waa dariiqii lagu xoreyn lahaa waxaan hadda bilownay. Waxaan is leeyahay Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb iyo inta nawaaxigeeda, iyagoo isku tashaday ayay waxay xoreeyeen deegaanadooda oo dhan, noona suuro geliyeen cabsi la'aan inaan intaasoo kun oo kilomitir aan marno oo aan sunnabada ugu socdaano.
Umalana Galmudug oo ciidankeedu dhaqaale helo, oo ciidankeedu taageero dowladeed helo, oo ciidankeedu wixii ay u baahnaayeen oo dhan helo, inay Soomaaliya inteeda kale, gobolka iska daayeen, laakiin inay Soomaaliya inteeda kale ay ka xoreyn doonaan. Waxaan aaminsannahay in ciidamada Sunna Waljamaaca geesiyaashaasi ay yihiin kuwa keliya, inkastoo ciidanka Soomaaliyeed oo dhan ay geesiyaal yihiin, haddana aaminsan iyaga oo aan dhaqaale helin, waxba helin, joogaan, ayna noqon doonaan calankii ay qaadi doonaan, calanka guusha ee lagaga adkaanay khawaariijta. Ma sheegayo wakhtigaas iyo maalintaa, ma oranin, laakiin sida ugu dhaqsiyaha badan ee aanu u abaabulno abaabul registrationka hadda la bilaabay ama diiwaangelintu waxay kow ka tahay sidii loo xoreyn lahaa qaybaha ay khawaarijtu ku haysato deegaanadan, guud ahaanna Soomaaliya loogu xoreyn lahaa.
Masan tahay wasiir Xagaa. Taliye Indhaqarshan rabaa inaan kusoo gabagabay. Haddii aad wax ku daraysid way ku furan tahay, laakiin waxaan rabaa waa siday xaaladda guud ee ciidamada xoogga dalka ee halkan ku sugan gobolka Galmudug? Sidee ayayse iyaga iyo kuwan hadda la qarameeyey isula jaan qaadi doonaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan malaynayaa, waxaan rabaa runta Xagaa inaan dowlaha wax yar ku daro. Horeyna waan u sheegay, waxaan idhi gobolkani wuxuu ka duwan yahay gobollada kale Soomaaliya, sababta waxa waaye intiisa badan waa xor. Waxa keliya oo ka dhiman waa qayb yar oo magaalooyin tirsan oo aadna muhiim u ah, wax weynna dhaqaalaha gobolkan kusoo kordhin kara, wax weyn bay kusoo kordhinayaan gobolladaas marka la xoray. Marka ciidankani waa ciidan muddo soo dagaalamay, aqoon u leh dagaalka, time badanna aan u baahnayn in laga qaato. Waxaan aaminsanahay in un ciidamada kale ee xoogga dalka Soomaalida ee qaybta 21aad hore u jirtay, oo iyaduna sidoo kale qayb ka mid ahayd xoreynta dalkan ka mid ahayd, isku darkoodu inuusan wax dhibaataa qaadanay, wax wakti badan inuusan qaadanay. Maxaa yeele laba qof oo Soomaaliya oo isku ujeedada, isku hadaf la wey, wakti ka lumi maayo. Waxaan intaas ka dheer, marka ay helo ciidankaas qaabkii mataqaanaa amase qalabkii ka dhiman ee aan isleenahay uu ka dhiman yahayna way helayaan, awooddii dowladnimadna way helayaan, wax walba oo ay u baahnaayeen oo aan dhihi karo ee dagaalkaas loogu baahan yahay, oo ah yacni ciidanka mar kasta sida ogtii waxaa lagu qalabeeyaa cadowga ka soo horjeeda awooddiisa. Meeshan nimankan la yidhaahdo khawaariijka ma aha niman awood badan oo ciidan badan oo qalab badan haysta maaha. Idinkan horena waa la dagaalanteen, gobol walbana waa saas, gobolba gobolka, laakiin waa niman abaabulan. Marka waxay u baahan yihiin keliya ciidan abaabulan oo mataqaanaa ka hor yimaado way u baahan yihiin. Waana ogaan doontaan, idinka hor imaan maayaan. Markay arkaan inaad soo dhaqaaqdeen, way sidoodii lagu yaqiinay oo carari doonaan. Marka waxaan isleeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaalida hore u jiray meeshaan markii lagu daro ciidanka Ahlu Sunna, xoog weyn oon cidina iska celin karin baa ka imaan doona meeshaas, waana horeyn doonaan haddii Alla amaasiin.
Hadda waxaan u malaynaya waxaan u gaarnay xilli ay dadka halkan ku sugan su'aalo weydiin karaan mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan fadhisa, wasiirada, wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Ducaale, wasiir Xagaa, wasiiru dowlaha, qofba maruge madan uge waad weydiin kartaa. Waxaan rabaa in su'aalaha amniga uun khuseeya iyo in habkan dib u qaabaynta ciidanka iyo qaramaynta la xiriira inaad aad diiradda u saartiin haddii la yidhahdo sidaan horay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan qof walba taytalka uu ku fadhiyo iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha ciidamada amniga sugaaya. Laakiin waxaan jeclaan lahaa in annaga amnigeenna mar horaan suganay aad nagula raaxaysatiinoo kuraas ku fariisatiin caawa.
Marka su-aasha ugu koowaad waxaan weydiin doonaa wasiirka amniga, Master Ducaale. Waxaa tahay wasiirka amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan ka wada ka timaadeen idinkoo dhan wafdigiinan Muqdisho. Marka ugu horeysa waxaan ku weydiinayaa wasiir, sidee u aragtaa farqiga u dhexeeya amniga Muqdisho iyo kan Dhuusamareeb? Waa su-aasha koowaad. Tan labaad, haddaad aragtay in amniga lacala jawaabtaadu noqoto Dhuusamareeb, dadka Dhuusamareeb amnigaas sidaas u sugay eed ku alalminteynayseen, eed ku ordayseen, bilaa ilaalo aad joogteen, maxay mudan yihiin inaad ugu abaalgudid adiga wasiir ahaan amniga ciidankaas? Waa israacsanayaa su'aalahayga shantoodaba inaan weydiiyaan rabaa. Biliis, fursad hal ii siiyo. Haye, waa soo kooban, laakiin qof walba waxaan rabaa inaan su'aal Hal hal.
Ku darso. Waa isleeyihiin.
Islahaansha ma jirtee, waxay dhaheen labada Bashiir, annaba ciidamada booliiska naloo badinaya iyo asluubta. Aniga waxaan ahay xildhibaan Galmudug. Ciidamadu waa ciidamadaydii, waa kuwaan amnigooda ku istireexayay. Annaga maanta waxaan u baahannahay ciidanka marka hore gebigood inay noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay nooga xoreeyaan cadowga. Qofka markuu xor noqdo wuxuu sugi uu sugo xuduudaha amnigiisa. Wixii ka dambeeya waxaan u baahannahay booliis iyo dhaqan celin. Intaasaa noogu ekaato. Master Qarsha, Indho Qarshaan weydiinaya isna. Ciidamadeenna waxay noo yihiin annaga hadday baahan yihiin iyo hadday dhergan yihiinba isku filaasho inaan gaarnaa noo sheegteen. Haddana waxaa dhahdeen hala qarameeyo. Qarannimo waa waxaan raadinaynay oon rabno, waa ku faraxsanahay, waa soo dhoweynaa, laakiin yay noqonin qaramayntiinnu taakulayntii ciidamada iskoola boluusiya aan joognay oo aanan midho dhalkeedii arkin.
Waa mahadsantahay, aad iyo aad waa mahadsantahay.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Haye, waa kor istaag adoo raalli ah. Haddaa istaagtid way fiicnaan lahayd si lagu wada arko. Magacaaga ku bilow iyo su-aashaada, aadna usoo koob insha Allah.
Magacaygu waa Nafise Xirsi Maxamuud Ogle. Waxaan dhammaan aada ugu mahad celinayaa martida maantay iyo weliba ka qaybgalayaasha intaba barnaamijka Dood Furan ee TV-ga Qaranka. Intaa kadib waxaan rabaa inaan taliyayaasha iyo wasiirka weydiiya hal su-aal oo ah ciidamada la qarameynaya ee Ahlu Sunna iyo guud ahaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed waxay ka mushaar yar yihiin shaqaalaha tirtiraha ah ee World Bankiga uga shaqaalaysan Galmudug, way ka mushaar yar yihiin. Marka waxaad inoo sheegtaan sababta dhallinyaradana ay ku doorbidi karto inay noqoto ciidan iyadoo heli karta mushaaraad ka badan oo ilaa iyo 3000 ay shaqooyin kale ku heli karaan. Maxaa ku qasbi kara?
Ama su-aashaas. Haye, qof kale sii xaggaas.
Ugu horreyn madaxdeenna sharafta leh iyo bulshada Soomaaliyeed oo meeshan isugu timid waan salaamay. Salaan ka bacdi, waxaan ahay anigu abwaan Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Abwaan Cali 15. Haddaan magacayga ku bilaabo, soo dhowaada madaxdeenna sharafta iyo qiimaha leh iyo sidoo kale bulshada. Maadaama markaa abwaan aan ahay, dhankii Galmudugna layguma xugmi karo, dhan Soomaali weyn oo dhammaan u dhaxeeya. Marka dooddaas haddaan galo, oo macnaha hadda anigu dooddii aan ka galahay waa dood abwaan maaso ayaan idin dhacayaa ku saabsan militariga Soomaaliya 21aad. Muruq iyo awood ciidan oo madax la soo taago iyo muuqashada qaybtu waa lagama maarmaane. Maxaabiyo galgacal aan u qabo ee ku maran laabta iyo meerisyadii aan u siday maan idiin mariyo. Milatariga Soomaaliya oo noogu maqan guusha oo inay midnimo noo helaan laga malaysaayo, markii madax shisheeyoon waxqaban laga mudnaan siiyey, muraalkoodii baan jebinay iyo muhindiskoodii, mutaan baahankoodii ku dhacay maylal sii qodane, dayaxaan ku mooda islahaynin naga madoobaye. Hadday madax kormeertiyo helaan taliya qayb miigan oon markay mushaar leeyihiin cidu ka meermeerin oo maalka AMISOM ku baxay lagu masruufaayo, ayakaa maxkamadayn lahaa miina kii dhigaye, mu'minkiioo ayagaa kala yaqaankii munaafaqe.
Mu'minkiyo ayagaa kala yaqaankii munaafaqahe, marastiyo carruurtaan xataa mooda odhanayne, mahadcelinta waa la'ag maran meesha mudankaahe, majaraha dhan baa idinka lumay waase moognahaye, maroodi baa dawaco dhaafsateen maalin duhurkii. Ciidamada Soomaaliyeed maroodi waaye 21aad in macnaha ciidamo shisheeye la yidhaahdo, ciidamadii shisheeyaheeda meeshaas amnigeeda sugaya, ayakiina la dhaafsado, kuwii shisheeyaha awood sarreeye la yidhaahdo, wax aan qaadan karno ma aha. Maroodi baad dawaco dhaafsateen maalin duhurkii, bidix baad muquufteen intaad midig saluugteen, mir hilaacday miisaan dhibcale karar mihiigaana, mir hilaacday miisaan dhibcale karar mihiigaana, muhdi guuro dheer soo galiyo mici kudhiigloo dhan, rag baa meel bannaana u fadhiya waase moognahay. Maarse iyo Abriil oo isxiga milayga jiilaalka waxay tuuta maasa u sitaan, sow midnimo maahan.
Haddaa qabtid way fiicnaan lahayd inaan hore u galno. Aada u mahadsantaha, maanso qiimo badan oo ciidankaa dhiirigelinaysa aad tiris.
Marka ra'yiga kale oon Galmudug ka qabo, Galmudug waxyaabo badan ayay u baahan tahay, noona bilowday hadda. Wuxuu yidhi tabtow kayra sheegaba Galmudug toosanoo tabar leh oon kala tegayn baan rabnaa teeriyo weligeeda, ha taraanturoonnino, ha taraanturoonnino markaan tab iyo xeel maala. Dawladdan wax noo tirin haddaan shalay ku taahaynay, maantay gacmaha noo togtaye teennuyay buranin. Wax tabcada dalkiinna in badan idinka tuugaa, wax tabcada dalkiinna in badan idinka tuugaa, isu tanasulkiinnana badsho tihashadii moosa. Ha tirtiro qofkay tabasho hore laabta uga taallay, tiigsiguna hadduu kow yahayo tii hore ilooba. Tognimow la go'ay oo biyaha tiimbaday ee quusay, tognimow la go'ay ee biyaha tiimbaday ee quusay, inta gacanta taagtow xumbada tabar ka doonaa. Nimayow tusaalahan watiyo qaata taladayda, tekedii Hobyood iyo ilaa teedka Xarar Dheere iyo inaad tagtiin baan rabaa tan iyo Ceelbuure, tuutaha ha dhiginina intuu tacadinoo muuqdo. Tuutaha askariga tabaalada dalkiioo tiica ka ilaalsha, isagoo u taagan hadday tii alla haleesho, taariikhaha dambaa lagu xusaa taala looqday. Tuutaha ha dhiginina intuu tacadi noo muuqdo. Galmudug maxay rabtaa? Galmudug waxay rabtaa, Galmudug waxay rabtaa tartiib iyo tartiib iyo Galmudug waxay rabtaa madax istaageerta. Tartiib iyo Galmudug waxay rabtaa madax istaageerta. Odayaal tukubiyey rabtaa taliskii sooyaalka, shiikh tujiya tiimka nabad iyo nolol bay rabtaa oo dhex tamashleeya.
Haye, qof kaloo sii gudub. Abwaankaas runtii wuxuu si fiican usoo koobay baahiyaha iyo xaaladaha iyo horumarada ka jira Galmudug. Haye.
Waa Ubax Xasan Ugaas. Galmudug muddo hal sano iyo bara, runtii kuna faraxsan inay usoo noqoto deegaankeeda iyo dalkeeda. Su-aasha aan qabo waxay tahay, idinkoo mahadsan, waxaan rabaa su-aal inaan idin wada weydiiyo qiimo kasta ood ku fadhisiin meeshaan. Galmudug waxay jirtaa muddo 4 sano ah, xaalado kala duwanna way soo martay. Waa ognahay xaaladaha ciidankeena ay soo mareen. Waxaan rabnaa inay idin weydiiyo xaaladihii ay soo mareen miyaan sii joogi doonaa, mase maanta sida dardarka aa noogu wadiin ama aa ugu wadiin aad ka dhabeyn doontiin ood kor u qaadi doontiin oo hawsha meesha maanta ay ka bilaabatay ay ku socon doontaa? Midda kale, waxay Galmudug waxay u baahan tahay haykalkii cadaaladda, sida maxkamadihii iyo maxaabiistii iyo wax walbo. Ma soo dedejin urtiin? Inkastood haddaaya ka jawaabteen, si degdega inaa u samaysiin. Waa mahadsantihiin.
Aada umahadsan tahay, Nasro. Marka hore aan ka jawaabno intay su-aalihii hore dadku ay weydiiyeen.
Wasiirka amniga lagu bilaabay. Haddaan doonana su-aasha ugu dambaysaan ka bilaabi karnaa oo maybe dhahaysa walwal dadka qaar ay qabaana jirta oo ah dowladdu inay intay wax bilowdo haddana aan la dhammaystirin oo halkan la yimaado muddo dadka hankooda uu aada u kaco, mudan wasiir iyo mas-uuliyiinta kale, kadibna waqti kadib arrinta ay noqoto wax oo waa la bilaabay laakiin aan la dhammaystirin. Marka walwalkaas su-aashaas ka dhex muuqda, haddaad ku bilowda iyada, wasiir.
Waa mahadsan tahay, Liibaan. Su-aashaas waxaan umaleynaa waxaa weydiisay su-aashaas ugu dambaysa haddaan ka jawaabno Uwa Xasan Ugaas, waa mahadsan tahay. Marna ma dhici doonto hadduu Ilaahi yiraahdo subxaana watacaala inaan halkan wax ka bilaabno sida hadduu ra-iisul wasaare ugu hogaaminayay muddo dhowr iyo toban maalmood joogna in wax la sameeyo haddana laga tago. Nabadii nool waxay ka gedisan tahay dowladihii kale. Annaga waa naga daacad, waxaan har habeen u taaganahay waddankeena inaan horumar gaarsiino. Marka Galmudug waxaan u taaganahay har habeen uu ra-iisul wasaaraha u joogaa 13 maalmood magaalada Dhuusamareeb iyo magaalo kale uu soo joogay, in Galmudug oo midaysan oo gacmaha is haysato oo maamul ayagu madax bannaan ay samaystaan. Marka marna ka tegi mayno hadduu Ilaah yiraahdo subxaana watacaala. Reer Galmudug waxaa la rabaa in ayaga ayahooda ka tashtaan, dowladda federaalkan ay korjoogto ka ahaato, ayagaa xor u ah reer Galmudug qofkay dooran lahaayeen waxayse ayadaa xor ah. Marka anaga ma tegi doono hadduu Ilaah yiraahdo, waana joogi doonaa ilaa Galmudug ay ka dhisanto oo lugaheeda ku istaagto, diyaaraanu nahay. Su-aasha kale haddaan soo jeestay ee xildhibaan Canab i weydiisay, faqriga u dhexeeyo magaalada Muqdisho iyo magaalada Dhuusamareeb iyo amniga. Waxaan ku faraxsanahay in xildhibaanadeeda nafteeda Muqdisho ay Cabdicasiis ku dhalatay ay si fiican ula socoto. Marka waxaan ku kalsoonaa ummadda Soomaaliyeed in Dhuusamareeb iyo magaalada Muqdisho laisla barbardhiga maahan, sababtoo ah magaalada Muqdisho waxaa ku nool dad 3 milyan ka badan ah. Magaalada Dhuusamareeb dad yaraa ku nool. Maanta qofkii soo galo dadku way yaqaaniin, wayna dareemi karaan. Laakiin magaalada Muqdisho waa meel Soomaali dhan wada degan tahay, waa sidoo kale meel aad u weyn. Marka qofkii soo galay qofka kale cadowga Soomaaliyeed ama qawaariijtu way ku dhuumaalaysanayaan. Laakiin reer Dhuusamareeb waxaan ugu mahadcelinahay iyo magaalooyinka kale ee waddankoo dhan ah inay cadowga isku xoreeyeen, eena sheegayeen, eena diyaar u yihiin qofkii maanta kusoo biiro oo magaalada u yimaado. Waan kalsoonahay maanta qofkii halkan soo galo reer Dhuusame horaa ka garan kartaan, laakiin magaalada Muqdisho waa laiswada fiirina. Qofkii halkan ka taga magaalada Muqdisho waa caasimada dalka, ummadda dhan udhexaysa. Dhuusamareebna waa sidoo kale ummadda dhan udhexaysa, laakiin waa magaalo kooban oo dadkooda la garanayo, isgaranaya. Marka Muqdisho taasaa dhibkaasaa haysto. Insha Allah haddana waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow inaan biometric registration eeda ka sameyno, dadka ID la sameeyo oo guryaheenna hadda waynu xisaabiyen tirakooba lagu sameeyey magaalada Muqdisho. Guri kasto waa wada naqaanaa, masjidada waa wana kooban yihiin, sidoo kale iskoolaadka, isbitaalada, hoteelada. Marka waxaan rajaynaa mustaqbalka dhow in dadkana sidoo kale aqoonsi lagu helo. Marka waa mahadsantihiin, waxaan fursad siinaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka jawaabi lahaa su-aasha xildhibaanada. Waxaan ayidayaa wasiirkayga amniga. Awaluhu Dhuusamareeb Allah u zaa'idiyo amniga ay haysato, number one. Tan labaad, amnigu waa mas-uuliyad wadareed. Amniga innagaa iskale, qofka shacabka isagoo amniga ku nool. Marka qofna amniga waa qaadanaya. Adduunkao dhan markaad fiiriso, ma aha 3da milyan ee Xamar ku nool inaan guri walba hor istaajin karno nin boliisa. Suuragal maaha, wax suuragal maaha. Laakiin shacabka amniga iskale inay khalad qaataan maaha, si khalad u akhristaane. Waxaa laga rabaa bulshada laftigeedii inay amnigooda wax ku darsadaan, sida bulshada Dhuusamareeb ay amnigooda wax ugu darsatay. Haddaanu qabno taawe in qof walba uu la soo xiriiro, uu yidhaahdo meesha wax ka jira, oo dhibkaasaa jira. Waxaanu samaynay 991 oo shaqaynaya. Dhacdooyinka markaanu fiirino, saad ula socotaan graphically, waxa waa sii degayaan haddeer. Juhdi aan yarayn ayaanu amniga maarata juhdi gelinayna, habeen imaalin loo taagan yahay. Dhacdooyinka markaan haddii ugu soo noqdo, wax maanta innaga inoo gaar ah ma aha. Waxaan waa transnational crime, waa dembiyada abaabulan ee ka gudba xuduudka, xitaa ka gudba. Kenya ka dhaceen, Maraykanka ka dhaceen, Ingiriiska ka dhaceen, Spain bay ka dhaceen, Dhammaantiin waad wada ogtihiin. Si kastoo dowladihii inaga imkaaniyaadka badnaa bay ka dhacayeen waxaanay. Laakiin markaan ummadda Soomaaliyeed waxay soo istaageen bisayl ah khawaarijta maya. Waxaanu aaminsanahay shacabku hadda siday ula shaqeeyaan ciidanka ma malayn karaysaan. Dhacdooyinka inta aad arkaysaan waxaa ka badan inta laga hortegaayo oo shacabku ay soo sheegayaan weliba. Marka taana waxaan mahad gaar uga haynaa dhammaan shacabka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Tan labaada ku xigta, ciidanka booliiska, yes, amniga gudaha waa qaabilsannahay, laakiin waa ciidan takhasusyo badan la waayo. Waa ciidan dhowr wasaaradood oo kala duwan la shaqeeya. Wasaaradda amniga waa laga shaqeynaa, wasaaradda cadaaladda waa la shaqeynaa, cashuurta waa la ururinaya, wasaaradda gaadiidka waa la shaqeynaa, taraafikada waa jirta, dhowr wasaaradood oo kala duwan ayaa ciidankaana la shaqeeya. Waxaa sii dheer marka oo aan rabo dadka inaan ogeysiiyo, xabadda ugu horeysa ee qof cadowa uu soo rida nin boliisa ku dhacaysaa, waxay ku dhacaysaa nin daraawiisha ama nin saldhig jooga. International lawga, sharciga adduunku ma qabo in ciidanka xoogga Soomaaliya ay tagaan xadka inay tagaan. Haddii kale waxay noqonaysaa daandaansay noqonaysaa. Marka xabadda waxaanu qabnaa ciidanka daraawiishta oo paramilitary oon hadda aan ugu talagelay qayb galaan. Marka dagaalkan military keliya meehe, booliisku wuxuu gelayaa kaalintiisu ka qaadanaya isaguna, waxaanu gacmaha ka laabanayna maaha. Marka taasaasaan ka oran lahaa. Waxa aad Nasr mushaarka shaqaalaha ereygaasana inaan kor istaago. Ciidamada qalabka sida maxay uga mushaar yar yihiin shaqaalaha dowladda oo kaleeto? Waa xaqiiq wey, waa ka dhib badan yihiin, waa ka hawl badan yihiin, waana ka mushaar yihiin runta marka loo hadlo, waa xaqiiq waa taas. Laakiin waagii hore meeshan hadda u soconno iyo meeshan military in guri loo helo, in shinamadii bilaash ku galo, in baskii bilaash ku raaco, yaalo kale loo kaba jiro. Laakiin waxa asalka ah waxaa waaye, ciidanka markuu qofku qoranayo wuxuu ku qanacsan yahay inuu dalkiisa u shaqaynayo, qab iyo han inuu ku shaqaynayo, habeen imaan u taagnaanayo. That's the rewarding. Taasaa waxay tahay abaalmarinteeda ah. Shacabkuna ay u og yihiin ninkaa booliiska si ay u tiri gabadhaas xeralahaasiye, shacabka ay u og yihiin ay leeyihiin wallaahi ninkaan annaga daraaddan u dhimanaya oo la garab istaagayaan. Marka waxaa weeye waa wax ciidanka aanu ku qanacsannahay, aanu soo doonnay oo aanu yacni aan dadka o dhan lacagtu ma motivate garayso. Markaad u fiirsataan motivationka qofka bini aadanka lacag keliya maaha. Marka intaasna idin ugu jawaabi lahaa.
Waaya, taliyaha raba inaan hal su'aal ugu daro arrinta ku saabsan booliska iyo joogitaankooda halkan. Ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo Galmudug maxaa kusoo kordhi doonaa muddooyinka soo socda? Su-aashaasaan rabay inaad.
Booliska Galmudug waxaa ku soo kordhaya qorshe hadda aanu damacsanay. Waxaynu dhammaanteen ognahay waxaynagu dhacay dibudhac 30 sanaa. Horeynay ee 30-ku sano helay horumarka helay inaynu tiigsanno, inaan ka daba tagno oo booliiska Kenya iyo booliiska Uganda iyo booliiska Tanzania iyo booliiska meel walba jooga in ardayga ninka Soomaaliga booliiska inuu la siman yahay. Galmudug waxaan ugu talagelayna marka waxaa weeye, awalaho number one prioritygeena kooda waa amniga wey. Hadda waxaanu ku talagelaynaa ciidanka hadda aanu qaadanayna oo sunoo jameeca oo muddo sugayay amniga magaaladan in ay amniga aan ka wada qayb qaadano annagoo dhan, iyaga iyo ciidanka daraawiishta aanu abaabulno, xoraynta dalka laga wada qayb galo. Taa markaan ka soo gudbo, Galmudug waxaan ugu talagelaynaa inta aanu Xamar ku hayno. Galmudug waxay u baahan tahay ilaalinta canshuuray u baahan tahay, waxay u baahan tahay CID da u baahan tahay, waxay u baahan tahay traafikada u baahan tahay, inta takhasusa ciidanka booliisku leeyahay oo dhanba in aanu caawa ka fikirno inaanu Galmudug soo gaarsiino. Maaha waxaanu hadda bilaabayno, waa saan haddaan idiin sheegayo, waxaa weeye degmooyinka qaarkood jaa ciidankeena waa joogaa. Galmudug inta ka dhimanna inaanu takhasusyada noocaasa Haddii Rabbi raalli ka noqdaanu kusoo darno, insha Allah.
Taliya Bashiir Samigaan isaga siinayaa. Waxaan kuugu daraa hal su-aal oo dhahaysa: goormee ayaan filan karnaa in arrintan inay dhammaato? Laga yaabay inay waqti qaadato, laakiin inay soo dhadhawaato oo ciidamada qaybahooda kala duwan iyo reformka iyo biometriga iyo hawshaas oo dhan inay kusoo gabagabowdo, waqti intee la egaa qiyaas bixin kartaan?
Iyadoo Liibaan uu mahadsan yahay ayaa waxaa aada ii taabtay si gaar ah Ubax Xasan Waas su-aasheedii, laba su-aaloodba laba ay ka hadashay, oo mid hadda la faahfaahiyey oo ahaa midda mushaaraadka. Marka mushaaraadka taad ka hadashay, golihii wasiiradaana maqlay. May, waxaa ka hadashay Carab middaas, xubnihii golaha wasiiradaana maqlay. Waa mahadsantihiin inaad noo hadashaan. Waxaa ka hadashay Siraad Nafiisa. Nafiisa waa mahadsanta. Wasiirada waa ku maqlayaan, lacagta noo kordhiya, ma maqlaysaan? Ubax ayaa ma ka dhabayn doontiin kow maxkamadihii iyo xabsiyadii inaad ma samaynaysaan? Waa ka dhabaynaynaa haddaad nala shaqaysaan. Haddaad nala shaqayn weysaan, dowladdu idinka waaye, dowladdu shacabka waaye, dowladdu communitiga waaye. Tusaale yar baan idiin soo qaadaya. Xamar hadda ka soo qaad, Muqdisho, xabsiga Muqdisho muddo yar ka hor siduu ahaa iyo maanta siduu yahay xaaladdiisa waa ka warhaysaan, soo maaha? Isbeddel weyn soo kama dhicin? Isbeddelkaas waxaa ka sameeyey bulshada. Ayagaa sariiraha gaday, ayagaa telefishinada gaday, ayagaa biyaha geliyey, ayagaa musqulaha u kordhiyey, ayagaa muxuu ahaa dugsiyadaha farsamada u dhisay. Shacabkaa u dhisay, maahana budget dowladeed wax laga soo saaray ama ajnabi ay keeneen maaha. Reer Galgaduud iyo reer Galmudug guud ahaan, berrito haddii Alla idmo meel baan tegi doonaa ka mid ah. Xabsi bay wareejiyeen, xabsi aana dhihina, tuuladii cadaaladda, xabsigiila maxkamadiila 1 kilomitira ay wareejiyeen, lacagtooda geliyeen. Waa ku khasbannahay marka inaanu gacan iyo waxaan hayno iyo qalab iyo mishinarigii lagu fudan hawshaan geyno. Shalay waxaan tagnay magaalooyin kalaan soo marnay. Waxaa ka mid ahayd meel magaalo la yidhaahdo ama degmo la yidhaahdo Bangeelle. Noo tilmaamay yidhaahdeen, waa kaasa haddaanu bilaabaynaa dhismihii, anaan idin waaye. Macnaha marka waxaa waaye, wax aydaan idinku qaban annagu ma qaban karno. Degmo kastana degmadii wax bilowdaan la dhammaystiraynaa. Tartanku halkaas waaye. Degmadii sugta bajad inta loo sameeyo, maxkamaddii loo dhiso, xabsigii loo dhiso, askartii loo biilo, biyihii loo keeno, wax badanayna sugayaan. Ma ku ballannaa marka inaad wax bilowdaan oo idinla dhammaystirno? Taasaynu wax ku wada qabsan karnaa, taasaynu meel ku gaarin. Haddii kale sidaad sheegaysa waaye, walaashay xildhibaan Cabna sheegaysay, ballanqaad beenaan samaynayna, waa baxayna, hadhowna waa nagu cadhuufaysaan oo waana eedaynaysaa, waana haaraamaysaan, beenlowyaashii baana leedihin. Saasoo maahan. Aniga haddaan idiin sheegaa, haddaad bilowdaan waa idinla wadaa, haddaydan bilaabina waa idin suga intaa ka bilowdaan.
Taliya Naqash waay bilow. Haye, su'aalaha jawaabihii weli noo socdo.
Runaantii waxyaalaha badankooda laga wada hadlay ee saaxiibada ay ka wada hadleen baa la qabaa. Waxaa ii dheeri ah oo aan rabaa inaan idhaahdo, xoog dalka Soomaaliyeed oo muddadii hadda civil war ku jiray, niman badan oo aqoon-yahanaha oo Soomaaliya waxay bilaabeen inay jiraan waxaa la yidhaahdo inay ummadda Soomaaliyeed su-aal weydiiyaan, ama dibadda ha jireen amase banaanka ha jireen, meel kastay joogaanba. Nimankaas waxay isku hadda sida dadka Soomaalidu u arko, dadka Soomaaliyeed ama gudaha joogeen ama dibadaha joogeen, 100% waxay isku raaceen inayna jiri karin ummad Soomaaliyeed ilaa xoog dalka Soomaliya dib loo soo celiyo. Taas marka waxay ku tusaysaa, waxay ka jawaabaysaa wixii looga bartay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Miisaal haddaan usoo qaato, waayo arag baanu ahaa wax badan, qaybo badan oo iga horreeyeen. Dhibaato kasta oo dalkan ku dhacda waxaa lafdhabar u ahaa ama hormood u ahaa xalinteeda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaa xasuustaan abaartii dabadheer, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 100% buu wuxuu ka qayb galay inuu badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed. Waxuu isticmaalay wax alla wuxuu gaadiid dhul, gaadiid cer iyo gaadiid bad lahaa. Wuxuu badbaadiyey ummadda Soomaaliyeed, carruur, waayeel iyo intaba. Waxaa jirtay 74-tii cudurkii daacuunka ku dhacay dalka. Ciidanka xoogga dalka 75-tii bay ahayd, 71-dii, runtii aadan maasanta carab, waxaa xasuusta 71-dii daacuun baa ku dhacay. Ciidanka xoogga dalka asagoo marnaba ka fakeray nafsadiisa oo is ilaalinaynba wuxuu badbaadiyey ummadda Soomaaliyeed. Wax la og yahay wey oo qayb weyn ka soo qaaday. Waxaa soo xigta ka soo qaad ololihii, maxaan ku rahdaa, afka Soomaaliga. Ummadda Soomaaliyeed inay af Soomaali barato, afkeeda inay qorto, qoritaankeeda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ka qaatay qayb libaax. Waxaa qiyaastii ka qayb gashay gaadiidkaasi ardadii Soomaaliyeed qaaritaankoodii, ilaalintoodii, xaqiijintoodii meel walba in tago. Xoog dalka Soomaaliyeed wuxuu ka qaatay qayb libaax buu ka qaatay. Afka Soomaaliga laftigiisa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ahaa hormoodka ciidanka ummadda Soomaaliyeed afka Soomaaliga. Haddaan miisaal u soo qaato, dowladda markii ku dhawaaqday afka Soomaaliga, dowladda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, waxaa dowladda la amray in afka Soomaaliga lagu qoro. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed af Soomaaliga waxaa lagu dhawaaqay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa inuu 21-ka November af Soomaaliga ku dhaqmaa, waana uu ku dhaqma xaqiiqadii. Maalintaasaa ugu dambaysa af isticmaalo. Marka maadaama ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu yahay ilaaliyaha qarannimada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed, maanta mar labaadba waxaa soo maray jaanis ah in uu ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku habsatay ka dulqaado. Marka anigana waxaa nasiib u yeeshay inaan taliya u noqdo oo mata taariikhdaas aan baal ka galno aniga iyo inta aan ka tirsannahayba. Waxaa moodaa xil kii hore ka duwan ama la mida inuu habsatay dhibaato ayadoo ay isku keentay baa ka habsatay wiilka Soomaaliyeed oo nala midka ahaa weeye. Waxaan la dagaalamaynaa oon leenahay balaayaan u haysta, maxaa yeelay amni la'aan horumarna ma jirto, mustaqbalna ma jiro, qofkuna mustaqbal ma laha. Marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qayb weyn baa ka maqnayd, marka Ahlu Sunna ka maqnayd, run ahaantii qayb weyn baa ka maqnayd, qayb karti leh, awood leh, waxtar leh baa ka maqnayd. Kusoo biiritaanka marka ay ku soo biirtay qaybtaasi waxay nagu geesinimo gelinaysaa in ciidanka Soomaaliyeed uu kaamilmay, uu dhammaystirmay, qaybihiisa kale oo dhanna way dhammaystirmeen. Maanta wuxuu diyaar u noqonayaa oo uu diyaarna u yahay inuu xoreeyo dalka Soomaaliyeed. Waana idiin balqaadaya dalka Soomaaliyeed si muddo sahlan oo aad u yar inuu ka dulqaado dhibaatada Soomaaliya. Taariikhdayadii hore ee aan ku haysanay ee aan hore u soo samaynana mid ka duwan oo ah dhibaato annagu aan gacantayada ku samaynay haddaan Soomaali nahay oo annagu aan abuurnay inaan ka dulqaadno ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dhallinyarada Soomaaliyeed aan ka codsanaya marka meel kasta joogta, kuwii maanta isdiiwaangelinayay iyo kuwa dambaba, inay mustaqbalkaas ama taariikhdaas ay ka mid noqdaan oo ummaddeeda ay ka xoreeyaan dhibaatada haysata. Shacabka Soomaaliyeed inay gacan ku siiyaan. Waxaana ballan qaadeen intaas markii laisku helo si aad iyo aad u dhaqso badan in dhibaatada idinkaga dulqaado. Waa mahadsantihiin.
Ay kusoo wareejiyeen oo hadda waxay noqonayaan cudud kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo sii dhirbaaxa oo dhib badan usii geysta argagixisada, difaaca dalka qayb ka qaata. Maxay astaahilaan? Maxay mudan yihiin?
Waxay mudan yihiin wax kasta oo qof bini aadam ah lagu abaalmariyo ayay mudan yihiin. Waxay mudan yihiin magacaan hadhi doonin bay helayaan oo ah geesiyaashii dalka usoo dhintay sidii Xalano oo kale. Waxaa ugu filan ayaan isleeyahay oo aan marnaba taariikhda Soomaaliyeed ka tirmaynin ama aan ka baaba'aynin inay noqonayaan nimankii Soomaali khawaariijta ka xoreeyey, maadaamay deegaanadooda ka xoreeyeen, inta dalka Soomaaliyeed ka hadhay xoreyntiisana ay qayb ka qaadan doonaan.
Su-aalo siinin hadda ayaan u gudbaynaa. Waxaan jeclaan lahaa in microfonka loo geeyo oon dhowr su-aalood ka qaadano haddii aan la idmo.
Idinka codsanaya in lasoo koobo su-aalaha, waktigii waa nagu soo dhadhawaaday.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, Wasiir Islow iyo Wasiir Xagaa iyo taliyayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waa salaaman yihiin, iyo kasoo qaybgalayaasha oo ay ka mid yihiin xildhibaanada Galmudug sida Maamo Canab. Waxaan rabaa inaan hal su-aal, laba su-aal iyo hal comment aan weydiiyo wasiirada iyo taliyayaasha.
Magacaaga ma sheegi kartaa?
Magacaygu waa Daawud Cabdullaahi, waxaan ahay dhalinyarada ku nool magaalada Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug. Su-aashayda hore waxay tahay, tiro miyaad u qoondaysan Ahlusunna Waljamaaca inay uga qayb galaan afarta qaybood ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sida militariga, asluubta, booliska iyo nabad sugidda? Go-aan ee ay uga qayb qaadanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidan qaybihiisa kala duwan. Su-aashayda labaad waxay tahay, in badan ayaan maqalnay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ama guud ahaanba ciidamada qaybahooda kala duwan ee amniga inay mushaarka ay qaataan ay ka yar yihiin, sida walaalahayga igu hore ay sheegayeen, gabadha kaliinarka oo nadiifinaysa meelaha. Ma idinka suura gashaa, haddaad tihiin mas-uuliyiintii u sarsaraysay dalka, inaad beddeshaan qaabka loo sameeyo, maxaa la yidhaha, ama loo siiyo mushaarka, inaad beddeshaan oo aad ku beddeshaan sida shaqaalaha rayidka mushaarkooda uu koreeyo, inaad kor u qaadaan sida qofku u dhiiranan u helo? Tusaale yar, anigu dhallinyarada magaalada joogtaan ahay, waxa laga yaba inaan shaqaysto. Haddaan saaka dareemaayo in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mushaar fiican uu qaato, waxaan ku dhiiranayaa, ama qof kastoo ila midii uu ku dhiiranaya Soomaaliyeed, inuu ciidanka laamihiisa kala duwan iska qoro meeshii laga caray lahaa, because askari qaadanaya $100 aan dareemi karno waxa maaragtay $100 ay ka tahay qadarka bini'aadanka in maaragtay
Way caddahay su-aashaas.
Halkayga taladaay wuxuu yahay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qaybahooda kala duwan waxay balwad ayay leeyihiin 95%. Qofka bini'aadanka ahina balwaddu haddii uu maaragta leeyahay, mas-uuliyadda uu isaarayaa aad bay u yartahay. Marka waxaan rabaa inaan commentigaas aan adkeeyo oo ku adkeeyo in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka qaybihiisa kala duwan lagu dhiirigeliyo inay iska dhaafaan, laguna wacyigeliyo balwadda ama waxa la yidhaahdo, maxaa la yidhahda, jaadka iyo sigaarka iyo wixii lamid ah. Intaasna waa iga maaragtay comment. Waa mahadsantihiin.
Gabadhana su-aal qaban qaad.
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Magacayga waxaa lahaa Axmed Daahir Dhiblaawe, ka mid ah dhalinyarta ku nool Dhuusamareeb. Axmed Daahir Dhiblaawe lidhahaa, waxaan ku noolahay Dhuusamareeb. Waxaan salaamayaa all dadka kasoo qaybgala meesha, qof kasta titleka uu ku joogo. Waxaan jeclaan lahaa in aan keeda taliska koro ka imaada, hoos kama imaado. So marka talinteeda waxay tahay, ciidanka waxbaa loo galaa pride iyo patriotism oo kale ah qab iyo wadaninimo. Si loo helo qabka, waa in ciidanka welfare fiican ay helaan, oo ay ka mid tahay salary fiican inay helaan, inay helaan health insurance helaan, inay helaan housing helaan, inay pension helaan markay duqoobaan. Waxaa kaloo jirto, si loo hela ayadana patriotismki iyo jaceylka waddanka, waa in la helaa in waddanka dadkii la baraa jaceylka waddanka, oo ay ka bilaabataa iskuullada, ay ka mid tahay calanka, at least in subax la qaado calanka, iskuul calan lagu qaado wuu yaryahay. Waxaa raba marka inaan ka hadlo, haddaa fiirisay labadaas dadka aan la dagaalamayno khawaarijta ah way nooga horreeyaan labadaas, oo aaday nooga horreeyaan. Number one, qabay leeyihiin ciidankooda, waxay isku dayaan inay dadka kale wax ka sarraysiiyaan. Haddoo rabo gabar, haddoo rabo in gabadhi la siiyo, haddoo gaari rabo, si ay u abuuraan qab ummadda kale ee dadka ugu soo dhiiradaan, ay u soo jaangareeyaan. Waxaa kaloo soo hartay, markay rabaan in ay patriotism ay ku abuuraan ciidankooda, ilmo yar yar ay ku beeraan si uu u sii jiro groupka. Marka waxaan rabay inaan ku taliyo, dad badanaa jiro, ha dad badanaa jiro oo inay kusoo jaangareeyaan rabaan, si ay u helaan meel ay shaqadaas ay ku qabtaan, in la helo wax attract gareeyo, si loo helo dad nidaamsan, tayeysan, Ciidankana uu qurux badnaado.
Waxaan u malaynayaa arrinta Axmed hadda inaysan mushkilad ka taagnayn, taliyaashina waa joogaane, inay jiraan dad raba inay ciidanka kusoo biiraan, mushkilad arrintaas ku saabsan inaysan jirin u haystaa, laakiin talooyinka kaloo dhan inay soconayaan u malayna. Haye, istaag, magacaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxiim Cali Xasan. Waan salaamayaa taliyayaasha iyo golaha wasiirada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Su-aasheeda waxaa waayo, Galmudug meelo badan baa lasoo maray, deegaano badan waxay la wareegtay dowladda hub iyo dhammaan iyo ciidamo. Galmudug ciidamadii ka xoreeyey iyo hubkii lagu xoreeyey, Al-Shabaab looga xoreeyey ayaa weli yaal. Qaar waa la wareegteen, deegaano waa kala wareegteen. Ee qaab noocee loola wareego dowladda oo la wareegtay? Waxaa ognahay deegaanada qaab badan bay u kala salaysan yihiin. Kuwa dhimana maxaa laga fili karaa? Waa ka baxay.
Su-aashaas aad loo fahmay. Su-aashaas wax yar ku celi walaalkay, adoo raalli ah, wax yar intaad microfoonka ka fogaatid. Anigu kolley ma maqlin, taliyaashan aad uma maqlin.
Waa su-aasheeda waxay tahay, deegaanada Galmudug waxay ciidankii lagu xoreeyey oo nabaddiidka looga xoreeyey hubkoodii iyo ciidamadoodii degmo walba ku sugan yihiin, waadna soo aragteen. Deegaano dowladda way kala wareegtay, kuwana waa harsan yihiin. Maxay noqon kartaa haddii deegaanadaas harsan oo in harsan oona tegin aad ka micnaha carqalad iyo wax ka imaadaan, kuwii kalena lagala soo wareegay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Shariif Maxamed Geedi. Magacaygu waa Shariif Maxamed Geedi. Runtii waxaan salaamahayaa wasiirka amniga, saraakiisha ciidanka, taliyaha asluubta, taliyaha booliska, wasiir dowlaha, taliyaha ciidanka xoogga iyo telefishinka qaranka runtii doodan tebinaya iyo bulshada meesha isugu timeero reer Galmudug. Salaan ka bacdi waxaan rabaa laba su-aalood oo gaagaaban inaan weydiiyo iyo laba kelmadood oo dardaaran ah. Su-aasha koobaad waxaa weeye, Galmudug waxaa ka jiray beryahan in ciidamadii Galmudug joogay la qarameynayay. Ciidankii hore u joogay ayagoo qaramaysan miyda ayagii amniga u adeegsan doontaan, mase ayagii inta la bedelaa kuwa cusub la keeni doonaa? Midda koowaad. Midda labaad waxay ku socotaa taliyaha xoogga dalka iyo wasiirka amniga. Ma la heli doonaa mase la argagixisada oo khawaariijta ay ku dagaalamaan mid ka awood sarreeya oo ciidamada xoogga dalku ay haystaan? Su-aasha labaad weeye. Middeeda dardaarankaana waxaan rabaa dadka hal abuurka ahan ka mid ah, waxaan rabaa inaan laba eray idhaahdo, kula dardaarmo madaxda oon idhaahdo: ciidamada mudnaansii, ciidamada mudnaansii isku saaq dhammaantood, inta saanad xoog badan baabuur u saartaan, qaarba meel ku sii daa, doqon looma seexday hasaldhiga ammaankuyi. Inta wiil maleeshiya uu qori la meeraa tuutuhu macno lahayn, maamulkii waxbaa maqan. Inta ay Maraykaan waddamada la muuqa midhihii dhulkeenniyo macdanta iska gurayaan, burcadaan ka moosaa ku magaadanayaan, maamulkii waxbaa maqan. Inta caafimaadiyada daawaan macno lahayn dhayidkeedu muuqayn waddamada hore u maray mar hore iska tuureen meesha soo dhigayaan, maamulkii waxbaa maqan. Wasalaamu calaykum, waa mahadsantihin.
Salaam raxmatullah.
Bismillaah. Dhammaan waa salaamiyiin wasiirada iyo xildhibaanada, bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa su-aasha inaan weydiiyo taliyaha xoogga iyo wasiir dowlaha gaashaandhigga: maxaa keenay in askariga Soomaaliyeed uusan haysan qalab quality oo ku filneen, halka askarta AMISOM ay wataan baabuur bururufa iyo baabuur qualitygooda aad u sarreeyo, kana mushaar badan yahay askarta Soomaaliyeed? Cabdijamaal Cadeed. Marka su-aashaas qabaa marka inaan taliyaha weydiiyo. Madsanta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Shariif Xasan Tahliil. Waxaan rabaa caawa aniga inaan keliya madaxda qaranka, saraakiisha, ayaa xoogga, Taliyaha booliska iyo taliyaha usluubta iyo wasiirada aan caawa tala soo jeedin u soo jeediyo, maadaama maalmahan ay socotay qaramayn la qaramaynayo ciidamadii Ahlusunna Waljamaaca. Deegaanadan waxaa jooga ciidamo aad u fara badan, saad ka aragteenba, qalabkooduna uu yahay qalab ayagu ilaa qalabkii ay ku xoreynayeen nimankii khawaarijta Al-Shabaab ilaa 10 sano ka hor. Ay yar tahay in agab dowladood loo keeno deegaankana dib loogu soo celiyo. Waxaan rabaa marka inaad caawa ka faa'iidaysataan oo aniga hadalkayga caawa doodda uu noqdo tala soo jeedin. Deegaanada Galmudug hadda ku sugannahay, dhinacan bari waxaa hadda ku sugan oo gacanta ku haya. Marka si looga faa'iidaysto, maadaama ciidamadii deegaanada oo awel kala qoqobnaa, qaar Caawadaaq joogeen, qaar Balanbal joogeen, qaar Xelaaga joogeen, qaar Bangeelo joogeen, qaar Kaalkacyo iyo meelo badan ilaa Hobyo ay joogaan, inaad caawa idinkoo awooddiinna iyo sida aad u qaramayseen inaad hore uga sii socotaan oo lagu amro in ay xoreeyaan deegaanada cadowga haysto, oo laga yaabo caawa halkaan ku sugannahay inay noo jiraan wax kilomitir ah. Marka aniga taydu waa tala soo jeedin, waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad oo mahadsan tahay. Qof kale hadduu joogo, halkaas qofaan kusoo gabagabaynaynaa gadaal fadhiya, kadibna su-aalahan ka jawaabaynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Wasiirka amniga iyo taliyayaasha ciidanka xoogga iyo Radio Muqdisho doodaan noo qabanaya waa salaamayaa iyo dhammaan ka qaybgalayaasha. Waxaan rabaa inaan hal su-aal weydiiyo wasiirka amniga, sidoo kalena aan ku darsado tala soo jeedin muhiim ah oo ku saabsan dhismaha ciidamada iyo qorshaha ay dowladdu dhankaas ka wado. Magacayguna waa Daahir Maxamuud Cabdi oo ka mid a dhalinyarada caasimadda Dhuusamareeb ku sugan. Wasiirka waxaan rabaa inaan weydiiyo amniga, Master Islow. Wasiir, maadaama iyo Soomaaliyaba dhanba ay hoos imaanayeen oo wasaaradda amniga ay mas-uul ka tahay dhanka amniga ee waddanka dhan, kooxahan waddanka ka wada dagaalka ee Galmudug hadda qaybo ka mid a haysta iyo gobollada waddanka meelo ka mida jooga, waxay ku dagaalamaan fikir ayay ku dagaalamaan. Ma jiraa qorshe wasaaradda amniga u degan oo ku aadan inay kala hortagto fikir, maadaama fikirkaasu ay kooxuhu ku dagaalamayaan uu ka jiro qaybo badan oo bulshada ka mid a, sida waxbarashada iyo meelo kale uu qayb ku jiro oo ay ku jiro? Wasaaraddu ma haysaa qorshe ay fikirkaasi ku suulinayso si dagaalka ay dowladdu kula jirto kooxahaasi uu meeldhal u noqdo? Waa su-aasha aan weydiinayo wasiirka amniga oo guud ahaan amniga ee waddanka asagoo mas-uulka ah. Haddaan ku darsado tala soo jeedin, waxaan rabaa wasiir iyo dhammaan taliyayaasha halkaa markaad timaadeen waxaad aragteen ama aad ku lugaydeen meelo badan ayaa marteen oo ka mid a Galmudug. Waxaad socoteen adinkoon AMISOM la socon oo AMISOM aan waardi idiin ahayn, dhowr boqoloo kilomitir ayaad si amniga ku marteen. Dadka deegaanada ku sugan Galmudugna way iska xoreen Al-Shabaab intooda badan, waxayna kula dagaalameen fikir iyo waxyaabo diini ah ayaa loo sheegay oo ay dagaalka ku galeen. Suurtagal ma tahay in ciidamada qaranka ee dagaalka kula jira ee kooxaha Al-Shabaab iyo dhibka ka wada waddanka in lagu ababiyo fikir diini ah? Ilaa dagaalkan waa dagaal fikir diini ah la wado, in fikir diiniya ciidamada qalbiga looga dhiso si ay uga saaraan waddanka oo ay qaabkaas ay u wajahaan hawshooda. Ayadana waxaa weeye taliyaha ciidanka xoogga ayaan rabaa inaan su-aashaas weydiiyo. Waxaan kaloo ku darsanaa ciidamada Soomaaliya waxaa laga yaabaa qaarkood inay tababaro kusoo qaateen waddamo aan jeclayn inay ciidankeena dhismaan oo qaarkood aan aad u jeclayn. Marka waxaan soo jeedin lahaa in tababarada ciidamada la siinaya ay ka qaataan waddamo astaahila inay ciidanka dhisaan, laakiin aan laga siin kuwa aan jeclayn inay ciidankeenu ay dhismaan. Waa mahadsanta.
Ka jawaabaan su-aalihii ay dadkuna weydiiyeen. Su-aashii ugu horreysay waxaa qabayaan umalaynayaa Daa'uud, oo waxay la xiriirtay tiro go'an Oo Ahlu Sunna oo kale ay kula biirayso miyaa jirta? Labada wasiir midkii ka jawaaba.
Galnay ku talagalkayguna wuxuu yahay qof kasta oo diyaar u ah dadka deegaankan jooga hubaysan ee ciidamada ka mid ah inay ku biiraan qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, oo aan loo samayn muxuu ahaa number tira xadidan aan loo samayn. Waxaa kaloon rabaa inaan raaciyo su-aash aan ka faa'iidaysto oo ahayd oo marar badan soo noqotay. Askariga Soomaaliga wuxuu qaataa $100 oo ku dhintaa. Horta $100 inteena meesha fadhida ninna naftiisa iyo dhiiggiisa kuma bixiyeen. In la yidhaahdo $100 bay naftooda ku bixiyaan, waxa ila tahay inay tahay hoos dhig la hoos loo dhigayo ciidamadeenna geesiyaasha ah ee naftooda u huraya inay difaacaan dhulka iyo dadkooda. $100 qofna kuguma shaqaysan, qofna muxuu ahaa dal iyo dad kuma difaaceen oo dhiiggooda kuma bixiyeen. Marka waxa ay ku bixiyaan patriotismka ah ama geesinimo iyo wadaniyad inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan. Waxaa qorshuhu yahay, waxaa soo jirtay mar wakti taliye Daahir uu taliye ahaa oo isagoo ciidamada xukuma iyo askarigu ay $100 wada qaadanayeen, ninka ciidanka u sarreeya ilaa ka u hooseeya ay isku sinaayeen. Awooddeenna ayaa xukumaysa kolba meesha iyo dhaqaalaha ciidankeennu waxaynu awoodna aan siinayno. Soomaali mahmaahdeeda lagama tago, waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa, shan nin oo isku talo ah tagoog baa ka go'da, shan nin oo kale talo ana shan tagoog baa ka go'da. Qaybsanaanta ay qaybsantay dowladdii Soomaaliyeed iyo dhulkii Soomaaliyeed ee nin walba tuuladiisa iyo geedkiisa uu birdhigtuu leeyahay cashuur baan ku qaadaya, waxay yaraysay dowladdii dhexe awooddii ay u lahayd in ay kofargarayso dhammaan dhaqaalaha iyo baahida ay dadka Soomaaliyeed, ha ahaato mashaariici, ha ahaato mishaar, muxuu ahaa ay ku bixin lahayd. Iminka alxamdulilah waxaan maraynaa in kaloo iyadna qorshaha ku jirta oo taliyuhu mar hore soo gudbiyey in saraakiisha dablaha ilaa isbatoorana muxuu ahaa mishaarkoodii la dejiyo oo dhowaan hor yaalla oo aan u gudbi doono baarlamanka si miisaaniyadaha soo socda ee dalka loogu daro.